Baan kugu qaaday inaan Dhulbahante Caynaba ku soo dhaweeyo.
Weydii.
Ballan Ilaahay baan kugu qaaday.
Weydii gabadha. Weydii. Weydii gabadha, bal gabadha Habar Jecla, bal nabaladna soo dhow, ma Habar Jeclaatay inaad?
Habar Jeclaan Yaasiinow.
Soo dhow, codkana kor u qaad, soo dhowna.
Inaadeer horta wax in badanaad ka qaylinaysay, in badana laga hadlayay, annagana dhegna loo jalaqsiin waayey baad ka hadlaysaa, ma fahantay? Annagu maanta dagaal uma baahnin haddaanu Habar Jeclanahay, waayo waxaanu nahay dee dad sacabada ku soconayo hubkoodiiba hadhcad wareejiyey. Ninkii shalay hubka kaa wareejiyeyna intuu maanta kuula kuu soo qaato inuu kuraa maxaan ku galaa markaa dagaalka, sabab baan ku gelayaa. Shalay hubkaaga intuu saa u dhex maray oo diraac weyn qaatay buu yidhi, maxay haytay, qabta hubkii waa kane, waa la qarameeye, yaad ku halkaad ku dagaalami? Intaasoo kunoo inanna waa laga, intaasoo kunoo inanna waa ciidankaa lagu daray. Marka maadaa inaad yar lagu gelinaya dabka? Ma inamadii yaryaraan tababarka qabinee shalayba inta hubka halkaa loo ururiy degaamadooda ilaalinayay miyaa maantana dabka lagu shubaya? Waa maya inaadeer.
Waa maya inaad aragtay, waa anaa ku maqashiinaya, anaa ku tusaya, indhahaagoo shanaan ku tusaya Habar Jecle in la halaagade. Maxaad qaban? Mid oyin ilaa reer Hargeysa ma tihid, reer Berbere ma tihid, waxaa tahay gabadhii halka ka soo jeeday laandheerahayda Habar Jecle. Maxaad samayn? Soo meedkaaga lagu soo dhigmaya, dhaawacaaga berito waddada xabadda laga ridayso gurigaaga ma anuu reer Yonis iyo Maxamed Bakar ma kala aqaano, Muuse Sheekh Isaaq baanu aqaanaa. Meesha dhibaatada laga wadana waa halkaan degan tahay.
Yaasiina, waxaan leeyahay tolkay.
War Jamaal waa ku salaamay.
Tolkay Habar Jeclo, dee dhiig yeesho maalin walba ilayn ma tihidin baalaleyda marka dabka loo shido ku daadatee. Dee walaal damiir yeesha oo ninkii shalay basaaska ahaa maanta yuu dab idinku shubin oo idin basaasin. Dugsigaad fadhidaan iyo gidaarkaad fadhidaan midhmidh madaxa laydinkaga tooganaya. Dadka la ugaadhsanayana waa idinka. Habar Jeclay soo soco, waa ka la ugaadhsanaya waa adiga. Ka deegaankiisii abaarta iyo nabadda loo abaartu haysa, nabaddana loo diidan yahay, col iyo abaar la isugu daraya, la dabar goynaya waa adiga. Marka dhulkan yaa lagu beeraya? Waa lagu dabar jarayaa. Dee walaal waxaan leeyahay damiiryaasha oo inamadiina ceshada oo yaan laydin halaagin. Ceshada nimanka, inamadiina ceshada oo cuqaashiina ceshada oo odayaashiinan hurde ee arugtay malaa way sixran yihiin aan hadlaynin.
Aroosyada waxay ka qayb galaan Hargeysa ka dhaca. Eeg, dadkani waa dad aroosyada Arab iyo Ciidagale ka qayb gala. Waxaan inaga dee odayaasha aynu ka dhiganay waa yixiro yixiro dhaleen, waa wada laangaab aan reerkiisa jeclayn. Ilaah baa waxaan dee nagu soo beegay. Haddaad istiraan ka hadalna reer awo suldaankaygii bad cayday, boqorkay maxaan caayaa? Ma dad baa Habar Jeclay halaageen, xabad bay noo dhigeen, 5,000 baa nagaga dhimatay. Dhaawac ayaga Bakistaan looma dirin, Hindiya looma dirin, Turki looma dirin, guryahay noo jiifeen. Kii ka dhaawacmay baa dhabarka anaga dirxi naga galay, kuwoodana waxaa taa la geenaya adduunka. Wakaa kii dhahay anigu Yusra Harti baan ahay, wuxuu joogaa hadda Hindiya. 205 waxa la siiyey, $250,000 baa la siiyey. Wuxuu ahaa kii xumaa ii xirkaaye ku dhaarinaya anigu Daarood baan nayaad u dagaalamaysaa. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro miyaanu ahay ninkii dhahayay Muuse Bixi ku dhahayay Lascaanood ma hooyadaabaa leh? Today afkeebu nagula hadli karaa? Boqor Buur Madow ciidamadii uu Faysal iyo garhka yagulku qabsadeen intuu sida ariga ka haystay soo Majeerteen umugeyn? Majeerteen xaggaan iska soo gaadhna? Bal Cabdiraxmaan Caanyo iyo Majeerteen halkay iska soo gaadheen? Wadan furaya kulaha dhinaca Warsangeli ka furaya oo Warsangeli ma garacba? Waa Daaradoo ninkii shalay taxabad kula dhacayay. Majeerteen ma doqon ba? Dhulbahantoon baa lagu xumaynaya Cabdiraxmaan Caanyoyi, adigina maamul goboleed baa lagu qaaday. Hadda waxaan eegay waa kan, eegay, Ilahay baan idinku dhaariyay. Hadda waxaan eegay waa kan, xataa maabkii googlaha way tirtireen, waxaa laga dhigay waa kuwan. Eega, isagaan idin weyneeyana eega, Ilaah baan idinku dhaariya, eega. Mobilka baa dhib malaha, mid kale iska iibsana. Laandheerayaal bayna, laandheerayaal ayayna inagu telefoonadii waxa kama calacalno. Waa taa, waa la tirtira. Waxaa laga dhigay, waxaa lagu soo qoray North State of Somalia, Sool, Sanaag, Buuhoodle, Laascaanood. Waxaa laga dhigay North East of Somalia. Halka kalena waxaa laga dhigay wax kale, waxaa weeye galbeedka. Marka adduunkii baaban ogoleyn Somaliland. Boqor Huuraale muxuu damacsan yahay?
Boqor Huuraale.
Halka ii kaad.
Inanta haynoo dhamaysa inaad waa walaashin horta markay hadasheen cabar.
Soo dhow, soo dhow, war wallaandheera inantu yahay sida.
Inaad yar boqorku wuxuu damacsan yahay inuu adiga dabka kugu shubo. Kii shalay hubka kaa dhigana waa adiga. Kii shalay markii dagaalku socday maxay haytay qaylinayay ee la soomu ahayn lahaa ka soo baxa ee Dhulbahanti leefleefayey, maanta maxaa isbedelay? Magaraad Jaamac markay isqabsadeen buu isbedelay. Dee annaga qof isagoo la ficiltamaya sida qof dumara, nin abtigiya, annaga maxay haytay dabka nala ku shubi maayo.
Isagu ka in maxay haytay shalayta hubkaaga dhiibay weeye, ka shalayta markii dagaalku socday Dhulbahante leefleefayay dagaalka ka daaya lahaa weeye. Maanta kii ciidanka kaxeeyey ee nimankii maxay haytay saraakiisha haya u xidhnaa Faysal ee uu soo qabsaday kaxeeyey, intuu suudharka u xidhay diyaaradda la raacay horkacay isaguu ahaa. Maanta markaa muxuu ka hadlayaa boqorku? Habar Jeclo nin suldaana ama maxay tahay boqor Buur Madow ahaado ama ina Guuleeda ahaado ama maxay haytay boqor kale ama nin suldaan sheegtaba ahaadee, salaadiinta maxay haytay Habar Jeclo nin dan u wada inamadaa yaryar ee faranta jooga maaha, ama shacabka masaakiinta ama xoolahaaga halkaa daaqayaba. Nin Habar Jeclaa oo dan ugu jirto ma jirto. Mid waliba wuxuu doonaya dabka adiga kugu shubo, wuxuu doonaya abaartaa ku haysata in colaad lagugu daro, dabdabada lagaa geliyo. Danina adiga kuuguma jirto, inankaagana igu jirin, adhigaaga halkaa daaqaya nabadda ku daaqayaanay u jirin, inankaaga yara geela waraabinayaanay colaad dani ugu jirin, ka Dhulbahantee geela waraabinayaanay dani ugu jirin. Nabad baa naas la nuugale. Barina walaalo maxay haytoy galbeedna la odhan maayo waa gobolkii cagaarna, barina col iyo abaar laysuguma darayo, ma ololeyso.
Galbeedka maxaa loogu diiday kuwii Ciisaha iyo Cafartii iyo Samaroontii isleynayay? Maxaa dagaalka loo qaboojiyey halkaa haddii xabad la doonayo? Iyagu ma
Waxaa loo arkaa dad qalin iyo buug sito oo aqoon leh, mana dagaalamayaan, afkay ka wada hadlayaan. Laakiin adigu qori iyo qaad iyo qaylaa taqaanaa, saddexdaa iyo qabyaalad, intaas adiga khayrkaa kaa reebay, waanaad ka reebaysa, caqligaagana lagugu maamulaya. Xayawaankaas hatay shalayna la basaasayey, maantana la leeyahay gal, shalayna soo bax, gal, ramuud baa lagu hayaa, xayawaan baa lagu arkaa. Markaa waxaan leeyahay ka kaca hurdada. Way hurdaan, waa dad xanuunsan, waa dad aan caqli lahayn, waa dad dhintay oo damiirkii ka dhintay, waa damiir, waa dad habeenba odayga xun ee inta lasoo siiyo in yar hadla maxay haytay la caqliya oo daba yaaca. Waa ari xayawaan weeyaan. Dalkiina dadkiina jooga oo xuduudihiina jooga oo meeshiina oo dal idinkama maqna, dadna idinka dunyana idinkama maqna. Awalba abaar ba idin haysay, haddana colaad yaan laydinku darin. Dadkaasina dhulkoodii bay joogaan. Hadday dagaal soo qaadaan oo Dhulbahanta uu dagaal rabana, dee walaal waad joogtaa, faraha baruura kuma sidatid. Shalayba waxaa laysku dilayey gabay iyo afbaa laysku dilayey oo dhul iyo ragba layskaga qaadayey. Dee maantana waa istaqaanaan, laakiin shalay baa lay basaasayey oo lay sheegayey, ciidankayga lagu farxayey, lalahaa adaa lagu dilay. Maantana waa lay gelinayaa dagaalkii, sii soco, soo soco, madaahi sii bilig soo bilig baa tay adigu. Markaa dhaclaa hooyadin ku yaalay Habar Jeclay, sii bilig soo bilig, daahaa lasii qabtaa, lasii dhaafaa, lasoo qabtaa, lasoo dhaafaa marka gudaha lasoo geliyo. War madaah baa tiin idinku? Marashiida oo meel ku waran miyaa tiin? Daa caqli yeesha oo xoolihiina dhaqdoo shaqaysto, noloshiina raacda. Nolol ma taqaanaan miyaa aan qori ahayn iyo qayle iyo nin kugu shaqaysto dana gaaralay? Shalay maxaad rabtay? Shalay baa lagu lahaa allahaad waa lay Habar Jeclay naga joog, aad nigir nigirna dugsi muxuu ahaa mixii in heestii hees inta laguu qaaday, heesta caanaha lagu lulo inta laguu qaaday haa waad sii socotay, waad gelaysay oo lagu lahaa abti naga joog, allaha hadduu alla yahay Habar Jeclay naga joog. Waxaad dili kartay waad dishay, waxaad dhacday waad dhacday, waxaad cuntay waad cuntay, inaadeero gurigiina ku noqotol baynu nahay. Hadda maxaad rabta? Waad bixi weyday. Darbi Isaaq baanahay, nigir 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 nigir, darbi Isaaq baanahay. Maad soo baxdi? Sandullaa lagaaga soo saaray iyo in lagu basaaso, lagu kala jajabiyo adigii qasab. Waad soo jabtay. Haye, ciidan baad samaysatay oanu naftayadii iyo maalkaygii lacagtaydiiba ku bixinay. Deegaamadaadii waad ilaashato, si sharaf leh baad u ilaashato. Maanta dee degaan lagaama qaadin. Haddana inta lagu yimi baa lagu yiri hubka keen saaxiib, waan kaa dantayadii waan kaa gaadhneeyey, qarankii waa difaacdeeyey, keen walaal, waa hubkaad adigu xoolahaaga siisatay iyo hantidaada, keen walaal.
Wallaahi Weliba hablaha Habar Jeclaa baa ururiye wallahi lacagta ugu badan, Ilaah baa ku dhaartay, hablaha ururiye.
War annagaa urno carruurtayadii u gaajootay, keen baa lagu yiri walaal. Istoor halkanaa loo furay, soo gale baa lagu yiri, halkan soo gelo xayawaanyow. Dantaan lahaa waan kaa gaadhay, waan kaa dhaansaday, waad ilaalisay deegaamadii dadka iyo dalkaba waad ilaalisay. Hadday maalintii odhan lahaayeen soo socda, annagu kuma jirno dagaalka, oo hadli lahaayeen odhan lahayen annagu dagaalka kuma jirno, dadka waanu isxignaa, geelayagaa wada daaqa, inankayaga yara geela la jooga, inanka Dhulbahantee geela la jooga, halkaasay ku wada cabaan, ka wada fooriyaan oo fooridiisay wada maqlaan oo geelay wada ilaashadaan. Soo socda walaa, laamiga dheer soo maro, reeraha doonaysaan aada, socda, laamiga waa kaa, biyahana la siiyo, caanaha ciirtaa biyo loogu daro la siiyo. Dee ilaa waxay socon lahaayeen meeshaad og tahay gobolkii cagaarnaa. Laakiin walaal may dhicin, adaa lagugu yidhi soco gal, sabad baa tahay sabad. Markii lagaa dangaadhayna waxaa lagugu yidhi walaala keen hubka, keen, iska soco, gacmaha dabada geli.
Waad socotay. Hadda haddana lagu yidhi haa, dhaqdhaqaaq baa socda ee in halkanaanu ka wareegaynaayo, in waxaanu tegaynaa Garoowe, barxaddii Garoowe intaanu tagno ayaanu odhanaynaa wadaanu halkaas soo marinaynaa, Ceeri Gaabiya Hargeysay soo gelaysaa, xuduudahaanu isu furaynaaye, kaalay oo maxay haytay idinkuna dagaalama. Xayawaankii dagaalami jiray adigiiba haddana dib laguu abaabulaya, lagu gelinaya, lagu hanjabay, dagaal iyo godob lagu gelinaya. Godobtu ma hadho, Habar Jecloy, godobtu ma hadho. Meeshaad biyaha ka cabaysa waad ogtahay, meesha geelaagu daaqaya waad ogtahay, meesha kuwaa kula degan geeladu daaqaya waad ogtahay. Inan iyo abtigii baa tihiin. War walaalayaalow, dab yaan laydinku shubin qof dana gaara leh oo walaal daahayaad noqonin, lasii dhaafo, layska qabto, lasoo qabto, lasii qabto. War inamadaada yaryar ee geela la jooga ee masaakiinta ee aan waxba ogeyn ee marya calasta ee gocasta ah ee cagacasta, war walaalow, godob ha gelinina. War inan yaroo 16 jiroo geel la jooga ma oga geeliisaasa hagaya. War halka roobku ka hilaacuu aadayaa. War meesha biyuhu balliga yaree biyaha dhoobadahay ku jiru cabbayaa. War jabis iyo biisa ma cuno. War ma yaqaano, ma uriyo. War haddaad jabis iyo biise iyo haambeegar cunaysaan, iyagu ma cunaan. Walaalow, dagaalka aad halkaa ka wadaan iyo raggana Hargeysa ka guraysaan iyo kibirkan, walaalow, raggaasi kibir ma geeyaan. Walaalow, abaar baa haysa. Walaalow, halka riyuhu dhaameelka iyo cawska ka cunayaan bay u yaacayaan. Walaalow, dadkaasi masaakiin weeyaan, xalaal cuna oo xoolahoodaasi hagayaan xalaashaahi. Warna allaa hooyadiin ku yaalla inta halkan hudheelada kusoo shirtaan oo uunsiga soo shidataan, war inaad yar lacag laydin soo siiyo annaga inamada yadada yararee gocasta ee geela la jooga, walaalow, aan waxba kala ogeyn ee qolamaa tahay marka la yidhahdo odhanaya reer hebel baana iska odhanaya daacadda. Walaalow, hanaga melgina, hanaga melgina. Qori ma sito, qaad ma cuno, geeliisaasu hashiisa habee dable daba socda ama adhigiisaa yarna callaa hooyadiin iyo uunsiyadaa shidan jirteenba ku yaali. War muxuu dagaal ka ogay? War muxuu Habar Jecle ka ogay? War muxuu Dhulbaanta ka ogayay? Inankayna geela la jooga maalin walba lagu tooganaya, lasoo sawiraya ee godobta la gelinaya, muxuu og yahay? War waxaan leeyahay tolkay Habar Jeclo, war walaal, daah ma tihidin layska sii qabanayo, layska soo qabanayo. War walaalow, dagaalkaa ka jooga oo walaal hadla oo odayaashiinu a hadlaan. Miyay sixran yihiin? Hadla, hudheelada fadhiya a hadlaan, ay yidhaahdaan kuma jirno, dagaal ma qaadayno. Hadla, dadkani waxay maqlayaan ama ciidanku maqlayaa odayaasha. Hadla war odayaasha.
Odayaasha waxaa ka mid ah Boqor Huuraale, suldaankaaga guud iyo suldaankaaga labaad midna ma hadlo. Aroosyada Hargeysa joogaan, midna waa xanuunsan yahay suldaankeenii guud, kii labaadna waa kan aroosyada Hargeysa iyo Habar Awal ka qayb galay. Yaa hadlaya marka? Yaa ku hadlay? Yaa ku hadlaya? Dee noo sheeg.
Cid allaa cidii
Ma oday kala leedahay? Suldaankaagii guud iyo suldaankaagii labaadba waa maqan yihiin. Boqor Huuraalena waa kaalkan fadhiye, ayaad haysataa.
Dadku hadda waxay maqlayaa iyaga. Haddii ay hadli lahaayeen gelin, hadday hadli lahaayeen oo odhan lahaayeen dadkayga waxaan farayaa inaanay dagaalkaa gelin kuna degdegin, kana joogaan oo dadkooda nabad kula noolaadaan, in waxaan ogahay ilaa iyo halkee ilaa halkee markii doorashadii danaa gaar lalahaaba waa la hadlayey oo dadka dal iyo dabadba waa la kicinayay oo meel bay wada marayeen. Haddana inay hadlaan baa u fiican, inay afka furtaan baa u fiican, inay dadkooda iyo deegaamadooda iyo caru inamadaa yaryar iyo hablaha walaal barakacaya inay u hadlaan baa ka fiican. Waayo waxaanay wadaan iyo waxa meeshan ka socda anagu maanaa fahmin. Habar Jeclana ka hadday maanta ka hari weydo oo ay tidhaahdo dagaal baanu ku jirnaa, dagaalkaa basaasiinta dowladda buurta ayaanu raacaynaa, walaahi oo bilaahi oo talaahi waa kay ku jabi lahaayeen. Annagana waxba nagama gelin, ha jabaan. Haddanba ninka maxay ta geela la joogaa telefon buu sitaa. Haddanba way maqlay, wax kasta way maqlayaan, intaa midiya waa laga qaylinayaa. Waa kaa ku jabi lahaydeen. Haddanba waxaan leeyahay ka joogayaan laydin gelin dagaal.
Waa jilicsan tahay jalaaca Habar Jecla, gabdho jilicsan kama dhalanba. 900 oo qof baa la diyaariyaan ku dheemanay walaal, 900. Isu kelmadaasaan ku dhahaya horta, isu kelmadaan ku dhahaya adeertiin isu walaal gooni socdo aad qaadatid.
Maya, ha ku odhan.
Wallahi waa billahi عليك war isug wariya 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 isug walaal, isug sultan, isug dii waa ku ixtiraam. Anigu gabdha macayna walaasha weeye. Eeg, gabadh jilicsan anigu Habar Jeclaa maa noqon naa. Waxaan ku iri 900 oo ninba maanta Ceerigaba hoosteeda la tubay oo dagaal u diyaara, Habar Jeclaana u badan. Waxaan kaa qarinayaa iska yar, maxaabiistaad u badnayd, geeridaynu u badnayd, dhaawacaynu u badnayd, kuwii inaga dhaawacma xataa Hindiya iyo Bakistaan iyo Turki lama geyn jirin. Habar Jecla guryaheeda ku daaweysan jirtay. Mid dirix dhabarka ka galo, mid indhaha AIDS kaga dhaco, mid xanuusta, wixii baa ku dhacay. Hadda tiibaa socotaan kuleeyahay dheemanay hadalkayga. Waxaan ku leeyahay fahan horta kow, isug dheemanay walaalo, fahan horta. Waxaan ku leeyahay, waxaan ku idhi waxaa la diyaariyey ciidankii dagaalka geli lahaa, Habar Jeclaana u badan.
Fahan dadkani maxay ahaayeen? Haye, sii dayna.
Dabka ha lagu shubo, dabka ha lagu shubo. Annaga ninka halkaa gala ee maamulka buurta go'aankiisa qaata ee raaca amarkiisa, walaal, annaga shalayba iyadoo Buurdharkayn la gubayo, deegaamadayda iyo maatadeeda la leynayo, ciidanku yidhahdeen amar ma qabno, intay shiraaq iyo baca u xidheen, dangaara laga lahaya Habar Jeclaha la baabi'iyo. Inta loo xidhay baa la roob baa jira, dhiiqaanay gelayaan gawaadhidii. Markii dambena uu yidhi, maxay hatay, taliyihii ciidanka, amar ma qabno. Maatadiina halkaasaa lagu baabiinayay. Ay dagaalka iyagu soo geliyeen, ka soo carareen, inta maxay hatay Gooja Cadde lagu soo dhiyo, orodka ay isla soo jiidheen ayaa inta tuulooyinka iyagii lagu gubay, carruurtayadii iyo maatadayadii lagu laayo. Amar ma qabna bay yidhahdeen. Ninka maanta baxa ee Habar Jeclo meeshu doona ha ka soo jeedo, ee halkaa taga ee qori qaata ee maamulka buurta u dagaalama, futada ha laga togto, dhaacanaha galo, dhaawaciisna ha la jiito, basbaasna afka loogu guro. Wax danaanu ka leenahay ma jirto, namana matelo. Maxaa nagaga jira annaga ninka maamulka buurta, walaal, maamul?
Waa dhamaysteen, waa dhamaysay, waa dhamaysay hadal.
Warinata hadalka u daa, warinata hadalka u daa oo qaado. Markaa meeshan Habar Jecloon baa joogtabi, qaado. Nin Garxajis ma hadlayo oo gabadh Habar Awale way og yihiin waxaynu ka hadlaynaa inay xaq tahay. Inanta daa, imaanka Allah kaa qaaday, daa inanta.
Absolute, waraadyaad warnataas sii daana, sii daa.
Ku soco markaad dhamaysato Habar Jeclada kaa kale, Habar Jecliya anigana soo hordhig, annagaa ruqaansanayna.
Waa hablaha u baahnayn, waa hablii wa aad u wax u fahansanaa, waa hablaha keliya ee aynu caadi hablaha update-kaa weeyaan. Inaader sii daa, inaad sii daa.
Ku soco, ku soco inaad.
Maya, inaad waan idinka baxaya, laakiin yaan laynoo tumin cajalad ah qaran baa la difaacaya. Qaranku mii qaranku kii lahaa maxay hetay in maatadayada miyaanu hayn amar ma qabno, isla soo jiidheen, qarraacdii orodkii ku yimaadeen og. War waxaas wax la yidhahdaa ma jiro. Ninka maanta Habar Jecle dagaalka galana, walaal, isagay u taallaa. Adiga qaranna kuma difaaco, adiga qaranku isagaa dan kugu qaba, dana gaara adigu kuma qabtid, dheeftiisa ma qabtid, dhiiggiisa dhiiggii unbaad u shubtaa, aduunbaa derbi Isaaq laguu sheegaa, adaa sacab laguu tumaa, adigaa maxay haytoy niikinaya. Dee haddana inaad eer iskaga tag raaco, waana ka baxayn adeer, ku socda, iyagay u taallaa. Oo ninkii halkaa ku dhaawacmay, ninka ku dhimanayana, walaal, idinku maxay haytay kun shay loo taaglaaba oo kuwa halkaa ku xaraysan ee taliyayaasheenii aynu ceebta ka qaadnay. Dee inaad ersamada ha qabtaan wixii kale soconayaana. Ninkaa Habar Jeclo weyn maqli waaye ee hadli waaye halkaa mara hadhow yuu calaacalin. Walaal, ku soco, gooni socdo.
Dhikar baan ku ridaynaa hablaheenna, ha xanaaqaanida. Ku soco, gooni soco, sultan, sii daa. Inagu runtan sheegayna.
Aad iyo aad, waraad
Mayno. Habar Jecla haddaad u dhegaysayn adeero, Habar Jecla haddaa u naxaysa, aniga ima naxaan. Yaasiin baaha wanaagooda anoo ka shaqaynaya inaad dhabarka layga tooganayo, laycaynayo, aabbahay lacaynayo, hooyadii lacaynayo, gaal laygu sheegayo, dumarkayga iyo ubadkayga iyo cid kasta lacaynayo. Xataa qaar baa aniga dee igu yidhi, Yaasiin oo khaniis baa tahay, oo ninkaa dhan ee muslimka Ilaahay ka baqayay, wallaahi aabbaha ah wax kasta way igu dheheen. Waliba hadalkaa dhamaysto walaal, sugdee.
Waa Sii daa wey.
Kelmaddaa wey eg kuwii Habar Jeclaan u danqanayey ee anigii dhihi jiray garac baa tahay iyo gaal baa tahay iyo kumaanaan dhalin, inaad dagaalkaa galeen maadaysaan ahla gubay, maxaa idin dhibaya anigu inay?